Mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay inay safar rasmiya ku tagaan Jamhuuriyadda Somaliland si ay halkaasi ugu soo indheindheeyaan horumarka iyo nabadgelyada ka jirta halkaasi, kuwaasoo bulshada reer Somaliland ay si dimuqraadiya ugu dhaqmayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa lagu baaqay mas-uuliyiintani in ay halkaasi ka furtaan safaarad rasmiya ama xafiis rasmiya. Warqadani ayaa waxaa qoray guddoomiyaha gudahoosaadka aqalka sare ee Maraykanka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida fulinta ee Kongareeska, waxaana warqadaasi ahayd mid ku socota mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Warqad ay dureen xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo si gaara ay u siiyeen warbaahinta Breitbart News ka hor inta aan la sii deynin xildhibaan John Moolenaar, guddoomiyaha guddida doorashada ee aqalka sare, iyo sidoo kale xildhibaan Chris Smith, guddoomiyaha guddida fulinta ee Kongareeska, waxay ku baaqeen in la sameeyo la talin gaar ah oo socdaal ah oo Somaliland ah, taasoo sifayn karta tallaabo ganacsi oo degdega iyo aragtiyo caalami ah, iyadoo la xoojinayo taageerada Maraykanka ee laamaha dimuqraadiga, iyagoona ku doodaya in kala soocidda Soomaaliya ay aqoonsanayso xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, dhiirigelinayso maalgashiga Maraykanka iyo xoojinta awoodda Washington ee ka hortagga saameynta si kordhisa ee Beijing ee Geeska Afrika, iyadoona sharci dejiyaashu ay ku nuxnuxsadeen xoojinta iskaashiga dhinaca amniga ee Somaliland iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee Somaliland ee gobolka. Warqaddu waxay ku nuxnuxsatay in talada hadda jirta ee hasafrin ee Soomaaliya ay u dhaqanto sidii caqabad adag oo ku wajahan dadka soo booqda, ganacsiga iyo maalgashigaba, taasoo si wax ku ool ay Somaliland ugu ciqaabayso xasilooni darrada ka jirta guud ahaanba Soomaaliya. Taas beddelkeeda, sharci dejiyaashu waxay Xuseen in Somaliland ay si joogta u ilaalinayso xasiloonideeda dowladihii kala dambeeyey, si dimuqraadi ahna loo soo doortay, ka hortagga argagixisada, budhcadbadeeda iyo tahriibiyaasha gudaha ee xuduudaheeda, iyo abuurista bulsho ammaan ah oo barwaaqo ah nabadgelyadeeda. Iyo mas-uuliyiinta fulinta sharciga ayaa sidoo kale xaqiijiyey badbaadada biyaha ku xeeran, iyagoo ka dhigaya saaxiibo macquul ah oo ula saaxiibi karo Maraykanku. Sharci dejiyaashu waxa ay codsigan u dhigeen qayb ka mid ah dadaalo ballaadhan oo looga hortegayo saameynta xisbiga shuuciga Shiinaha ee uu ku leeyahay Geeska Afrika, waxaana iftiimiyeen saldhigga militari ee Beijing ay ku leedahay Jabuuti iyo doorka ay ku leedahay fududeynta weerarada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto ee maraakiibta Badda Cas, iyadoo loo adeegsanayo hubkii Shiinaha lagu sameeyey, sida laga soo qaaday sawirada dayax gacmeedka. Waa muhiim in Maraykanku uu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay saaxiibada dimuqraadiga ah ee gobolka si ay dib ugu riixaan saameynta xun ee Shiinaha, ayay qoreen xildhibaanadu. Warqaddu waxaa kaloo ay faahfaahin ka bixisay iskaashiga sii kordhaya ee Somaliland la leedahay saaxiibada kale ee dimuqraadiga oo ay ku jirto Taiwan, daryeelka caafimaad ee kaabayaasha iyo amniga badda. Xildhibaanada Moolenaar iyo Smith waxay Xuseen in shirkadda horumarinta maaliyadda ee Maraykanku ay ka dhawaajisay inay dooneyso inay Taiwan kala shaqeyso maalgelinta mashaariicda macdanta muhiimka ee Somaliland, taasoo xoojinaysa qiimaha istaraatiijiyadeed ee dhulka. Xildhibaan Smith waxa uu intaasi ku daray in maamulka Trump iyo xoogay Rubio ay hore u sameeyeen horumaro la taaban karo oo lagu xoojinayo xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland. Maraykanku waxa uu sii wadi karaa inuu kobciyo iskaashiga la talin safar oo gooni ah oo saxa, kaasoo waafaqsan xaaladda xasiloon ee dhulka, ayuu yidhi xildhibaan Smith. Arrintan ayaa waxay daba socotaa baaqii Senator Ted Cruz uu u jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu si rasmiya u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sabab uga dhigay dal dimuqraadiya, bulsho degan iyo xoojinta xidhiidhka reer galbeedka. Sida uu Breitbart News hore ugu sheegay xildhibaan Ted Cruz, waxa uu ku dooday in aqoonsiga rasmiga ah ee uu Somaliland ka dhigayo xulifada muhiimka ah ee Maraykanka ee gobolka aan xasilooneyn ee uu Shiinaha iyo Iiraan ay si degdeg ah u ballaadhinayaan saameyntooda. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.